Tacsidii hooyaday baan ku arkay shimbir ku dhegan tuubada afkeeda oo yar oo biyo raadinaysa, iyo badarkii islaamuhu weelashay dhaqeen oo bariiskii daatay iyo wixii iyagoo guranaya. Waxaa igu soo dhacday maad masagad siisid, sadaqaha Allah uga dhigo hooyaday aabbahay.
Noolaha inagu hareeraysan waxay u baahan yihiin daryeel joogto ah, balse inteena badani kuma baraarugsana. Shimbiruhu waa kuwa aan mar weliba agagaarkeenna laga weyn, waxa ayna ka turjumayaan jiritaanka xaalad nabad ah.
Waxaa dhacday in dagaal ka dhacay Guriceel. Dadkii waa qaxeen, magaalada waa ka baxeen. Markii dagaalkii magaalada ka dhacay, iyagana waa baxeen, dadkii raaceen, finish. Waxba kuma. Haddii hadda dagaal dhaco oo magaalada laga qaxo, hal shimbira ku hari mayso. Meesha dadku u qaxay u qaxayaan, waa qaxayaan.
Abwaan Cabdi Faarax oo loo garan og yahay Dhuunkaal waxa uu ku nool yahay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Halkan oo ah hooyga uu ka degan yahay magaalada, waxaa muddo 10 sano ah uu si maalinle ah ugu quudiyaa tiro shimbiro ah.
Meeshaan waa xaafadaydii. Waxaa igula nool gabadhaas aan dhalay iyo shimbiraha. Shimbiraha waxaan wada noolnahay muddo badan oo 10 sano iyo dhowr bilood waay. Adigu maxaan wadaba, waxaan wadaba, waxay iga cararaanba, waxaan inta daasha ka tagaba, meeshu waa meel iska bannaane. Markii dambe saaxiib baan noqonnay, way soo bateen. Waxaan gaaray inaan u daadiyo mar aroorta subaxii markii waagu baryoon tukado ayaa kuwa yaryaroo geedaha ku hedo ayaan u daadi jiray. Kuwa kale waaweyn waxay imaanayaan ilaa 2 saac. Marka two times ayaan u daadin jiray. Marka hadba dhaqaaluhu siduu noqday noqonaysaa mogtaha. Waxaan ka dhigay one time oo ah xilliga ay kulul yihiin, biyahana cabayaan, oo 9-ka saaca oo galabnimo inaan u daadiyo. Marka alxamdulilaah, 10 sano iyo bishii sideedaad baan umalaynaya inay wehelido, 10 sano iyo 8 bilood waay ayaan isla joognaa. Haddaan Xamar aado iyo haddaan Cadaado aado iyo haddaan Gaalkacyo aado, shimbiraha badarkooda meeluu yaalla xataa deriskaa yaqaan. Haddaan qof kale joogin xaafadda, deriskaa yaqaan, timekana waa yaqaana. Telefoon haysta, waxaan leeyahay shimbiraha badarka ha loo daadso, biyaha ushuba waan leeyahay. Shimbiraha waxaa waaye marka waa xoolaha yagii. Aniga haddee cayr inaan ahaa ma moodo. Meeshaan waxaa igula nool shimbira soomaan, maasha Allah, waa ladanahay, xoolaan haystaa. Waxa ayaga aan siinaayo oo Ilaahay igu soo dhiibana weligay ma waayinba.
Shimbiruhu waxa ay barteen jadwalka quudinta, waxa ayna si maalinle ah u yimaadaan guriga Abwaan Cabdi Faarax Dhuunkaal. Dareenka la noolaanshaha ee shimbiraha ayaa u sahlay inay ogaadaan xilliga uu guriga joogo iyo xilliga uu ka maqan yahay Abwaan Dhuunkaal.
Haddii saacaddii timekii dhaco, gurigayga ayay fuulayaan. Waxay og yihiin badarkii mee bay leeyihiin mogtaha. Marka inaan daadiyo timeka waa yaqaanaa. Markaasaan ilaa gabadha iga didi, iga dididaas. Anigu waxaan fiirsanayaa ilaa waqtigan dhaafay. Markaan saacaddii arkaya, markaasaan leeyahay garay leeyihiin, garay leeyihiin, waa soo baxaya. Marka waa daadinaya, kadib waa nabadgelinaya. Marka 5 bilood baan maqnaa. Bay ii sheegtay gabadhii, waxay tiri waa soo laabanay, shimbirihiina waxba kama aragno, ma aqaano adeer wax jira. Waxaan imid 3 saac iyo rubi habeennimo. Waan seexday. Waagu markuu baryey, gabadhii ayaa itoositay. Waxay tihi adeer, shimbirihii waxba kama maqna, kumbuleedla waa joogaan. Marka mid cag go'anaa ku jiri jira, lugta intaa ka go'an, iyo mid hal lug ba Ilaahay uma samayn saan isleeyahay, yar oo qooleyda oo hal lug leh. Tiri lugla iyo cagay labadiiba waa ku jiraan, wax maqanba ma leh shimbirahanagii ay ku leedahay gabadhu mugta. Badarkii aan shalgab soo gaday u daadiyaan idhi, anaa koodii hadda soo gaday. Marka yaa ii sheegay inaan imid? Waa maqnaan jireen, magaalada dagaal ka dhacay, 5 biloodna ma aan joogin. Yaa sheegay oo waa yimid ku dhahaya? Ilaahay baa sheegay, waa kula socdaan.
Barisamaadkii Soomaaliya xayawaanadu waxay ahaayeen ilo dhaqaale, sidoo kalena dalxiisayaasha waxaa soo jiidan jiray xayawaanada kala duwan ee Soomaaliya caanka ay ku ahayd, balse daryeel la'aan iyo ugaarsi joogto ah oo ay la kulmeen ayaa sababay inay dabar go'aan.